Amiisha, su-aala ku weydiinaya. Gabar Soomaaliya oo model ah oo caana oo maasha Allah baata, ma garat?
Haye.
Soomaalida guurka way ka xishoodaan oo hadda macnaha guurka ceeb bay u yaqaan. Ninkii Minajta aad aragtid ciyaalay haysataa.
Haye.
Naagta la yidhaahdo hebel Jennifer Lopez oo kale ciyaalay haysataa. Macnaha qofka caanka ah ilmo wuu dhalaya, ma garatay? Oo ilmo waa dhali karaa. Cardi B naagta la yidhaahdo ilmo way haysataa waa umalayna, way guursataa umalayna, sax?
Haye. Ha.
Horta Cardi B ciyaal ma dhashay?
Way dhashay, waana lagu cheat gareeyey, so.
Okay, Cardi B waa daawataa, ilmay dhashay, waa lagu cheat gareeyay, nolosheeda waa la socotaa. Adiga Cardi B waxba kuma dheera, adu maxaa u dhali weyday?
Ana I have two kids, ma kuu sheegin bala ku dartay.
Adoo xaragoonayaa dhali kartaaye, ma laba carruura ku joogta?
I have two kids. Anigu waa soo guursaday, ma garatay? I have laba gabdhooda dhalay oo Majeerteena oo Cumar Maxamuud oo reer Khalafo, ma garatay?
Alla niyo reerkaas MJ above the law marka lagu leeyahay, ma ciyaar baad moodi oo stadiumkan Bernabeu ma ayagaa saa ugu dabaaldegay zoo?
Ayaga mooyaane wax kale ma taabanin.
Ya.
Ayaga ayaa bacda ka fujiyey kowdhe. Waqtigayga waa soo qaatay, but guurna hadda taas waa guur dhan u rabin, because guur maxaa laga rabaa? Waqtigi waa soo cunay guurkay, waa soo helay experience, waa soo qaatay, that's it.
Maxaa tiri? Waqtigayga waan soo qaatay oo hadda wax waqtiga kuma laabna miya?
Waqtigayga micnaha guur waa soo arkaan ka wadaa niyaho.
Macnaha adigu noloshu two party bay kuu tahay, party oo macnaha xalfad iyo sawir iyo raaxo ah iyo party ilmo dhalow ah, waa labay kuu kala tahay miya?
Anoo yaraa soo dhalay laba gabdhood, ma garatay? Alxamdulilaah. Haddeertaana dee guur ma rabi ani, guurka waa soo arka wuxuu yahay.
Adigu waxaad leedahay macnaha dhaqanka dadka caddaanka ah, dhaqankooda waa hal inay dhalaan ama labo, kadibna waxay u soo jeestadaan raaxo, sawiro, xalfad, helicopter inay shidaal ku shubtaan, xeebta Miami inay tagaan, inay dalxiiska badiyaan. Adigu hadda marka xilligaa waad ka soo gudubtay, hadda waxaad u socotaa go to the wall inaad.